الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. وكتابكني صحيح مسلم للإمام أبو الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم الغشيري النيسابوري رحمه الله تعالى، وأنا درسجني 103. قال الإمام رحمه الله تعالى: حدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا هشيم عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس حا وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وسهير بن حرب عن ابن علية عن عبد العزيز عن أنس رضي الله عنه حا وحدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة وعبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baabu fadli suxuuri, suxuurta fadligeedii buu baabu yahay, iyo wa ta'kiidi istixbaabihi, sunanimada yacni ay sunno tahay adkeyntii la adkeeyey inuu ruuxu uu suxuurto, iyo wa istixbaabi ta'khiirihi, suxuurtii dibidhigiisii in dib loo dhigo sunanimadeedii, iyo wa tacjiili alfidri, afurka in la dedejiyo sunanimadeedii buu baabu yahay. Kuma xirna inaad baahan tahay, inaad gaajoonayso iyo inaadan gaajoonayne. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu gaadhsiiyey walow an yatajaraca axadukum jurcatan min maa. Wax kale hadduu waayo, intuu qofku soo kaco sunnadaa isagoo tadbiiqinaya, yacni ha cantuugo cantuugooyin biyo ah. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu naysaabuuri qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Hushaymu, wahuwa Hushaym bnu Bashiir assulami alwaasidi, can Cabdilcasiis bni Suhaybin, Cabdilcasiis bni Suhayb Albunaani Albasri, faasiqat min alraabica, can Anas bni Malikin radia allahu canhu xaa xawala almualif asanada waxadasana Abu Bakr bn Abi Shaybata. Abu Bakr bni Abi Shayba yani markaa ayaa noo warramay. Abu Bakr bni Abi Shayba magaciisa idinkaa laydinka rabaa, in badan baynu soo mar. Ayib, wa Zuhayr ibnu Xarbin yah. Ayb, wa Zuhayr ibnu Xarbin wabni can ibni Culaya, Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Culaya, can Cabdilcasiis bni Suhaybin can Anas bni Malik radia allahu canhu xaa waxadasanaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadasanaa Abu Cawaana Wadaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri, Wadaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri, can Qataadata bni Dicaamata Saduusi wacabdilcasiis bni Suhaybin can Anas bni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ahaaday barakatun, barako ayaa ku sugan. Waa iqtidaa lagu dayanayo hadyigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jidhkuna wuxuu ka helayaa quwad iyo awood buu ka helayaa, barakaana ku sugan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala can Leysin, Leys bnu, xadasanaa Leys bnu Sacad ibn Cabdiraxmaan Alfahmi can Muusa bni Culay, Muusa bni Culay iyo ibnu Caliy inta waa layahaa, Muusa bni Culay bni Rabaax waa saduuqun min asaabica, can abiihi, aabihi wuxuu ka warinaya Caliy bni Rabaax ibni Qusayrin, waa didu Dawiil Almisri, waa siqatu min asaalisa. Isagana can Abi Qaysin mowlaa Camr ibn Alcaas, mowlihii Camr ibn Caas midkii uu xoreeyey Abu Qays lo odhan jiray, wuxuu ka warinaya can Camr ibn Alcaasi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab. Faslu maa, shay midka kala saaraya, maagoo beyna siyaaminaa, soonkeenna dhexdiisa ahaaday, iyo wa siyaami ahlilkitaabi, iyo soonka ahlukitaabka midka kala saarayee noo dhexeeya ee faariqahi waxa weeye waa aklatu saxar, waa suxuurta cunitaankeeda. Dadkii kutubtii hore loo soo dejiyey way soomi jireen, sida Qur-aanka ku cado. Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Laakiin waxaa kala duwan oo faasilka ina kala saaraya uu yahay, ayagu suxmaanay suxuuran jirin, waa dhaqan gaara iyo hadyi gaar oo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi shareecadiisa alla ugu jideeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr wa Abu Bakr bn Abi Shayba jamiica can Wakiic, wahuwa Wakiic bn Jarax ibni Maliix Alru'aasi xaa waxadasaniihi, waxaa ii sheegay xadiiskan Abudaahir, wahuwa Axmed ibni Camr ibni Sarxi Qaala akhbarana ibnu Wahb, wahuwa Cabdillaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi, kilaahumaa mid kastoo labadooda ka mida waa Wakiici iyo Cabdillaahi ibnu Wahabe, can Muusa bni Culaya bihada alisnaadi, sanadkaa isaga Muusa bni Culaya, can abiihi can Abi Qaysin can Camr bni Caas. Yacni wuxuu warinayaa marka sanadkaa isagaa mid lamidu ku warinaya, mithla maa rawaa Leys can Muusa bni Culaya, oo Leys buu mutaabacaynaya. Qaradka iyo ujeeddada u keenayna waa intaas. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abubakr bn Abi Shayba qaala xadasanaa Wakiic can Hishaam ibn Cabdillaahi Addastawaa'i can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin can Zayd bni Saabitin, Zayd bni Saabit saxaabiga le, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: tasaxarnaa, waanu suxuuranay, maca rasuuli llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, annagoo Nebi Maxamed la joognaanu suxuuran. Suma qumnaa ila salaati, salaaddii xaggeedaanu isu taagnay intaa ka gadaal. Qultu waxaan idhi: kam kaana, imisuu ahaa, qadru maa baynahumaa, yacnii labadooda suxuurta iyo salaada qadarka iyo muddada u dhexaysay meeqay ahayd? Qaala wuxuu yidhi: 50 aaya, 50 aayadood waaye. 50 aayadood in laga akhriyo qadarkeed baa u dhexaysay. Aalaadka hadda innagu aynu wax ku qiyaasanno oo saacadda iyo sakinada aan lama aqoone, afcaasha iyo qoraxda iyo dhulka yani oo la mitiriyo, waxaas baa wax lagu qiyaasaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Camrun innaaqid, Camr ibnu Maxamed ibnu Bukayr ibnu Shaabuur annaaqid, qaala wuxuu xadasanaa Yaziid ibnu Haaruun, Yaziid ibnu Haaruun ibni Saadaan Assulami, Yaziid ibnu Haaruun ibni Saadaan Assulamiyu alwaasiti, hiqatu min ataasica, can Hamaamin, waa Hamaam hadduu halkaa dabaqada uu joogo, waa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Alcawdi. Xaa xadasanii Ibnu Musana, Maxamed ibn Musana, Abu Muusa Albasri Alcanasi, qaala wuxuu xadasanaa Salim ibnu Nuux, Salim ibnu Nuux ibn Abi Cadaa Alcadaar Albasri, waa saduuqun min ataasica, ayaa noo waran. Qaala wuxuu xadasanaa Cumar ibnu Caamir, Cumar ibnu Caamir Assulami Albasri ayaa noo waramay. Yani waxaa weeye wuxuu ku yidhaahdaa taqriibka haddii lay kuran waa saduuqun lahu awhaa min asaadisa. Ibnu Maciin baa towsiiqiyey, marna wuxuu yihi laysa bihi ba'sun. Abu Daawuud iyo Nasaa'i way daciifiyeen, wadakarahu Ibnu Xibaan fi siqaat ayuu ku sheegay. Marka taqriibku wuxuu ku khulaasay waa saduuqun lahu awhaam. Kilaahumaa, mid kastoo labadooda ka mida waa Hamaam, yacni Hamaam iyo ninka la yihahdo Camr ibnu Caamire, can Qataada bihada alisnaadi can Anas ibni Maliki can Sayd ibni Saabit, yani mislahu bihada alisnaadi mislahu, ay misla maa rawaa Hishaamu can Qataada, oo Hishaam ibnu Cabdillaahi Addastawaa'i mutaabacadiisa ayuu u keenay meesha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Tamiimiyu Naysaburi qaala akhbaranaa Cabdulcasiis ibnu Abi Xaasimin, Cabdulcasiis ibni Abi Xaazim, yani waxaa laga wariyey waa Cabdulcasiis ibni Abi Xaazim. Abu Xaasimkaasina waa Salamata ibnu Dinaar Almakhsuumi Almadani Alfaqiih, saduuqun min asaamina. Can abiihi Abi Xaazim waa Salama ibnu Dinaar Almakhsuumi Almadani, siqatu min alkhamisa. Waxaana lagu garanayaa wuxuu ka dambeeyaa Sahal ibnu Sacad Asaacidi. Hadduu Abu Hureyre ka dambeeyo markaa wuxuu noqon lahaa Salmaan mowla Caza. Ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam qaala wuxuu yihi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka suuli maayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin oo hadyigii nebiga iyo dhaqankii Nebi Maxamed ay fulinayaan, maa cajalu lfidra, afurka intay dedejinayaan. Muqaabilkuna waxa weeye inta ay afurka dib u dhigayaan hadyigii iyo dhaqankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ma hayaana, way khilaafeen. Waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin Abu Rajaa Albaqlani qaala xadasanaa Yacquub ibn Cabdiraxmaan ibnu Maxamed Alqaari, ninkii la odhan jiray Aliskandaraani, waa siqatun min asaamina. Isaguna wuxuu yihi: xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi waxadaanii Suhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaana, kilaahumaa, mid kastoo labadooda ka mid a waa Yacquub iyo Sufyaane. Sufyaankanna mar hadduu Cabdiraxmaan ibnu Mahdi iyo Wakiic iyo ay warinayaan waa Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri. Can Abi Xaasimin can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu can nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka warinayaa bimislihi, xadiiskaa mid la mid ah.
Ay bimithli maa rawaa Cabdilcasiis bni Abi Xaasim can abiihi. Oo mutaabacadu waxa weeye Cabdilcasiis bni Abi Xaasim baa mutaabacaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi wa Abu Kuraybin Moxamed bn Alcalaa shaykhu ljamaca anahumaa qaala, waxay yidhaha: akhbaranaa Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed bnu Qaasim Adariir can Ilacmash wahuwa Sulaymaan bnu Mihraan Alacmash can Cumaarata bni Cumayrin, Cumaara ibni Cumayr Atamiimiy Alkuufi, waa siqatu min araabica. Asagana wuxuu wax ka warinayaa can Abi Cadiya. Abi Cadiya wasmuhu waa Malik ibni Caamir Alhamdani Alwaadici ayaa la yidhaahdaa. Ayib, waa siqatu min athaalisa. Isaguna wuxuu qaal, wuxuu yihi: dakhaltu, waan galay buu yidhi, ana aniga iyo wamasruuqun, Masruuq ibn Alajdac, calaa Caaishata, Caaisha dusheedaanu u galnay. Faqulnaa, waxaanu nihi: yaa umma almu'miniina, hooyadii mu'miniintahay, rajulaani, laba ninoo min asxaabi Muxamedin sala allah alay wasalam, asxaabta Nebi Maxamed ka mida, axaduhumaa midkood yucajilu alifdaara, afurka wuu dedejiyaa, wa yucajilu asalaata, salaadana waa dedejiyaa, waalaakharu midka kalena yuakhiru alifdaara, afurka ayuu yuakhiru salaata, yuakhiru alifdaara, afurka ayuu dibdhigaa, wa yuakhiru asalaata, salaadana wuu dibdhigaa. Qaalad waxay tidhi: ayuhumaa? Marka su-aasha la weydiinaya waxa weeye, labadooda midkoodee baa toosanoo sawaabkii ku soconaya? Ninka salaada dedejiya afurkana dedejiya iyo ninka salaada dib u dhiga afurkana dib u dhiga, keebaa hadyigii Nebi Maxamed iyo dhaqankii Nebi Maxamed ku taagan? Maadaama adigu Nebi Maxamed aada la noolayd, adigaa faasilkii oo kala saari kare. Qaalad waxay tidhi: ayuhumaa, koodee, yacni midkoodee weeye, alladii midka yucajilu alifdaara, afurka dedejiya, wa yucajilu asalaata, salaadana dedejiya? Qaala wuxuu uhi: qulnaa, waxaanu ku nidhi: Cabdullaahi, yacni waxaa loo jeedaa Ibna Mascuudin, Cabdullahi ibni Mascuud baa loo jeeda. Saada Abuu Kuraybin, Abuu Kurayb wuxuu siyaadiyey, walaakharu midka kalena Abuu Muusa, Abuu Muuse wey. Waxadasanaa Abu Kuraybin Maxamed bnu Calaa akhbaranaa Ibn Abi Saa'ida, yacni Yaxya ibnu Sakariya ibn Abi Saa'ida, can Ilacmash can Cumaarata, Cumaarata ninkii la odhan jiray Cumaara ibnu Cumayr oo sanadkii hore aynu ku soo marnay, can Abi Cadiya qaala wuxuu yidhi: dakhaltu ana wamasruuq, aniga iyo Masruuq baa u galnay, calaa Caaishata radia allaahu canha, Caaisha dusheedaanu u galnay, Ilaahay ka raali noqde. Faqaala lahaa Masruuqun, Masruuq baa Caaisha wuxuu ku yidhi: rajulaani, laba ninoo min asxaabi Muxamedin sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed ka mid a, kilaahumaa, mid kastoo labadooda ka mid a, laa ya'luu, ma gaabinayo, can ilkhayri, khayrka kama gaabinayo, nin walba iyaga ka mida khayrun buu doonaya. Axaduhumaa midkood yucajilu, wuxuu dedejiyaa, almaqriba, salaada maqrib buu dedejiyaa, iyo walifdaara, afurka ayuu dedejiyaa, walaakharu midka kalena yu'akhiru almaqriba, maqribka ayuu dibdhigaa, iyo walifdaara, ifdaarka. Faqaalad waxay tidhi: man yucajilu, yaa dedejiya, almaqriba waalifdaara, midka maqribka iyo afurka dedejiya ii sheega. Qaala wuxuu yidhi: Cabdullaahi. Faqaalat waxay tidhi: haakada kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam yasnacu, sidaasuu ahaa Nebi Maxamed mid sameeya. Mar haddii la yidhi Nebi Maxamed baa sidaa sameeyana, walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, idaa jaaa nahru llaahi badala nahru Macqil. Mar haddii webigii Ilaahay u yimaado, haddii Macqil ceelkiisii yaraaye la dhuranayay meesha waxba uma yaalin waay. Baabu bayaani waqti alqadaa'i, yani waqti alinqidaa'i asawmi wa khuruuji annahaar. Wuxuu baab iyo caddayn la caddaynayo waqti alqadaa'i, waqtiga ay uu dhammaanayo, waqti alqadaa'i soomi, soonku waqtiga uu dhammaanayo, iyo wa khuruuji nahaari, iyo maalinka bixitaankeedii caddayn la caddaynayo. Ilan soonkeenna meeluu ka bilaabmana waa loo tilmaamay, meeluu ku dhammaadana waa loo tilmaamay, oo wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Intaasi waa meesha uu ka bilaabmanayo. Xaggee ku dhammaanaya? Suma atimu siyaama ila leyl, habeenkiibuu ku dhammaanaya. Marka qoraxdu dhacdo ruuxii wuu afuraya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kuraybin Maxamed bnu Calaa wabnu Numayrin Maxamed bnu Cabdillahi bni Numayr, waatafaquu fi lafdi, lafdiga ayay isku waafaqeen. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbaranaa Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Qaasim baa noo warramay. Wa qaala ibnu Numayrin wuxuu yihi: xadasanaa abi, Aabbahay baa yaan markaa noo warramay, waa Cabdullaahi ibnu Numayr. Wa qaala Abu Kurayb wuxuu yihi: xadisanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama. Saddex sheekh oo kala duwan bay leeyihi, jamiican dhammaantood xaalay ka warinayaan can Hishaam ibni Curwa. Jamiicanta marka sanadku meeshuu ku dhammaado arago, Abu Mucaawiya iyo Cabdullaahi ibnu Numayr iyo Xamaad ibnu Usaama can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caasim ibni Cumar can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, yacni haddii habeenkii uu soo qaabilo, wa adbara annahaaru, maalinkiina uu daba jeediyo, waqaabat ishamsu, qoraxdiina ay qarsoonto, faqad afdara asaa'imu, midkii soomanaa waa afuray. Yacni waa khabaro, bimacnaa kii soomanaa ha afuro, wakhtigii uu afuri lahaa waa la gaadhay baa laleeyahy. Walam yadkur Ibnu Numayr, maanu sheegin faqad afdara, ee wuxuu yidhi afdara asaa'imu faqad, ereygaa keliyaanu sheegin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi qaala akhbaranaa Hushaymun, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir Assulami Alwaasidi, siqatu min asaabica, can Abi Isxaaq Ashaybani, waa Sulaymaan ibni Abi Sulaymaan ibn Fayruus Ashaybani Alkuufi, siqatu min alkhamisa, can Cabdillaahi bni Abi Awfa, saxaabiga leeya, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, Nebi Maxamed la jirkiisaanu ahaynoo Nebi Maxamed baanu la soconnay, fii safarin, safar dhexdii iyo socdaal, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeedaanu la soconnay. Falamaa qaabat ishamsu, qoraxdii markay qarsoontay, ayuu qaala wuxuu uhi: yaa fulaanu, hebelow, insil, degoo, fajdax lanaa, noo qoosh, noo qas sharaabkii aanu ku afuri lahayn noo qas. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina calayka, dushaada waxaa ahaaday nahaaran, maalin, weli qoraxdii waa soo jeedaa. Qaala wuxuu uhi: insil, deg oo fajdax, yacni noo qoosh. Fa nasala, wuu degay, fajadaxa, wuu qooshay. Fa ataahu bihi, sharaabkii wuu la yimi. Fa shariba anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa cabay. Suma qaala, waa idlaaqu lqowli bilficli, suma facala biyadihi, gacantiisa wuxuu ku sameeyey, yacni idaa qaabat ishamsu, qoraxdu hadday dhacdo, min haahunaa, halkaas iyo galbeed, jihada galbeed, wa jaa'a alleylu, habeenkiina uu yimaado, min haahunaa, halkaa iyo jihada bari uu ka yimaado, afdara asaa'imu, midkii soomanaa waa afuray. Maxaa yeele soonku wuxuu ku xidhnaa inaad qoraxdu ay kuu dhacdo. Haddii Ilaahay kuu run yahay, mar haddii qoraxdii dhacdayna dee soon isku bixiso, wisaal baa la yidhaahdaayo, lama ogola. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Caliyu bnu Misr ibn Iyaas Asacdi wa Cabaad ibnu Alcawaam, Cabaad ibnu Alcawaam yani ninka la yidhaahdo ibnu Camr ibni Cabdillaahi Alkilaabi Alwaasidi, siqatun min asaamina, can Ishaybaaniyi Sulaymaan Isxaaq, ninka la yidhaahdo ee waa Sulaymaan ibn Abi Sulaymaan Ashaybaani, can ibni Abi Awfa radia allahu canhu, Cabdillaahi bni Abi Awfa, qaala wuxuu uhi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay la jirkiisa, fii safarin, socdaal iyo safar dhexdii baanu Nebi Maxamed la joogay. Falamaa gaabat ishamsu, qoraxdii markay qarsoontay, ay ciilantay, qaala lirajuli, ninbuu nebigu wuxuu ku yidhi: insil, deg oo fajdax lanaa, noo qoosh sharaabka, noo qoosh, war sharaabka noo qas. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay ow, low amsayta, yani haddaad galabaysan lahayd, yani low amsayta bimacnaa low akharta ifdaaraka, afurkaaga haddaad dib u dhigi lahayd. Qaala wuxuu yidhi: insil, dego, fajdax lanaa, noo qoosh. Yani markaa qaala wuxuu yidhi: ina calayka nahaaran, dushaada maalin ba ahaaday, weli qoraxdii waa soo jeeda. Fa nasala, waa degay cabaar waqti ka bacdi, fajadaxa lahu, markaasuu u qasay, fa shariba, waa cabay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla, habeenka haddaad aragtaan, qad aqbala, inuu ka soo qaabilay, min haahunaa, halkaas, wa ashaara, wuxuu ku fiiqay, biyadihi, gacantiisa, naxwa almashriqi, dhanka bari ayuu ku fiiqay, faqad afdara asaa'imu, ruuxii soomanaa waa afuray, waqti waa afuri lahaa waa la gaadhay wey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kamil, Abu Kamil wasmuhu Fudayl bn Xusein Aljaxdari, fataxa allahu calayk. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kamil Fudayl bn Xusein Aljaxdari qaala xadasanaa Cabdulwaaxid, wahuwa Cabdulwaaxid ibnu Siyaad Alcabdi Abu Bishr Albasri hiqat min asaamina. Qaala xadasanaa Sulaymaan Ashaybaani qaala samictu Cabdallaahi bni Abi Awfa ayaan maqlay radia allahu canhu yaquulu isagoo leh: sirnaa waan soconnay maca rasuulillaahi sal allau alay wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa, walxaal huwa nebiguna saa'imun mid sooman uu yahay. Falamaa garabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, ayuu qaala wuxuu uhi: yaa fulaanu, hebelow, insil degow, fajdax noo qas, lanaa annaga noo qas, misla xadiisi Ibnu Mishirin, xadiiskii Ibnu Misir iyo wa Cabaad ibn Alcawaam xadiiskoodii oo kale yani ayuu sheegay. Yaa sheegaya? Cabdilwaaxid. Fatax allahu calayk, maa sha Allah. Waa idiin baxay fanigii ma raggii sidaad muxuu ahaa mutaabacaadkii iyo shawaahidii iyo aad baad u fahamteen, Allah idin barkay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa ibn Abi Cumar Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani qaala wuxuu xadasanaa Sufyaanu wahuwa bnu Cuyeyna Abu Maxamed Alhilaali xaa waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali almacruuf bibni Rahwiya qaala akhbaranaa Jariir wahuwa Jariir bn Cabdilxamiid, kilaahumaa mid kastoo labadooda ka mida waa Sufyaan iyo Jariire, can Shaybaaniyi xaaluu ka warinaya can ibni Abi Awfa, Cabdillahi bni Abi Awfa xaa waxadasanaa Cubaydullaahi ibni Mucaadin qaala xadasanaa abi Mucaad bni Abi Mucaad Al-Canbari xaa waxadasanaa ibnu Lmusana Maxamed Almusana Abu Muusa Albasri Alcanasi qaala xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar waa Qundar qaala waxay yidhaahdeen: xadasanaa Shucbatu can Ashaybaaniyi can ibni Abi Awfa radia allahu canhu can nabiy sala allahu aleyh wasalam bimacnaa xadiisi Ibni Mushirin wa Cabaadin wa Cabdilwaaxid, xadiiskii yani markaa Ibnu Mushir iyo Cabaad iyo Cabdilwaaxid oo kale xadiiskoodii oo kale yani markaa ayuu keen. Mutaabacaduna waxa weeye yani Shucba ayaa wuxuu mutaabacaynaya Caliy ibnu Misr iyo Cabaad iyo ibnu Cabaad iyo Cabaad ibnu Cawaam iyo Cabdilwaaxid, saddexdaasuu mutaabacaynaya. Walaysa fii xadiisi axadin, ruux xadiiskiis ma ahaaninoo minhum iyaga ka mida, fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan kuma jirin, walaa qowluhu wajaaa alleylu, habeenkiina uu yimaado, min haahunaa halkaa, ilaa fii riwaayati Hushaymin waxdahu, riwaayada Hushaym keligii ayaa sheegay, laakiin dhiba ma leho, siyaadatu hiqa maqbuula. Baabu nahyi, reebitaankii layska reebay buu baabu yahay, canilwisaali, xiriirintii soonkii in la xiriiriyo. Wisaalkana waxaa loo jeedaa huwa an yasuuma walaa yufdir bacda alguruubi aslan, waa inuu soomo oo markii qoraxdu dhacdo aanu afurin, xataa yasila, ilaa uu la xidhiidhiyo, sowma alghadi bisowmi alamsi, soonka berri kii shalay markaa uu la xiriiriyo, lama ogola. Marka qaala ma xaaraan baa, ma karaahiyatu tansiih baa, ma yani way fuqahadu way marka isku khilaafaano, nusuusta daahirkeedana waxaa ka muuqanaysa yani markaa inaanay bannaanayn, xaaraanayto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala wuxuu qara'tu calaa Malikin, alqira'atu cala shaykh Malik, imaam Malik waa imaamu daar ilhijra, Malik ibni Anas ibni Caamir Alasbuxi, imaami daar ilhijra, can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumar, Malikun can Naaficin can sayidih, waa sanadkii Bukhaari oo silsilatu dahab uu ku waziida ma lishaaficiyi faaxmadi can ibni Cumar radia allahu canhum an nabiy sal allahu aleyh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can ilwisaali, xiriirintii soonka la xiriirinayay. Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu tuwaasilu, waad xidhiidhisaa. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lastu ka hay'atikum, idinkoo kale ma ihi, qaabkiinoo kale ma ihi, idinlama mid ihi. Innii aniga udcamu, waa lay quudiyaa, wa usqaa, waana lay waraabiyaa, xagga Rabbi baa layga quudiyaa waana layga waraabiyaa. Ma cunto asalaa la siinayay iyo sharaab iyo cabitaan? Haddii macnahaas la yidhaahdo, dee macnihii soonkii marka ma xaqiiqoobayo. Laakiin waxa weeye nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi quwad ruuxu hadduu bil soomanaado iyo hadduu 2 bilood soomanaado, quwad waxaa la siinayey yani ruuxu wax cunay oo wax cabay oo kale ah. Waxadisanaahu, xadiiska waxaa noo sheegay Abubakr bn Abi Shayba qaala wuxuu xadisanaa Cabdullaahi bnu Numayr, Cabdullahi bnu Numayr baa noo warramay. Xaa waxadisanaa ibnu Numayr wahuwa Maxamed ibn Cabdillahi bni Numayr qaala xadisanaa abi Cabdillahi bni Numayr qaala xadisanaa Cubaydullaahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam waasala, wuu xiriiriyey nebigu, Fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeduu soonkii xidhiidhiyey. Fawaasala annaasu, dad baa xiriiriyey. Fanahaahu, markaasuu ka reebay. Qiila lahu, waxaa loo yidhi nebiga: anta tuwaasilu, adiguba waad xiriirisaaye, maxaad annaga noogu diidi? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ihi mislakum, idinkoo kale. Innii aniga udcamu, waa lay quudiyaa, wa usqaa, waana lay waraabiyaa. Alquwa shakhsiya xataa dee anigu idinkalama mid ihi. Waxadasanaa Cabdulwaaris ibn Cabdisamed qaala xadasanii abi, waa Cabdilwaaris ibn Cabdisamed, aabihii waxa weeye waa ninka la yidhaahdo haddii Cabdisamed, can jaddi Cabdilwaaris ibn Cabdisamed can Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani. Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani awowgii yani waa ninka la yidhaahdo waa Cabdilwaaris ibn Cabdisamed ibn Cabdilwaaris, awowgana Cabdilwaaris baa la yidhahda. Can jaddi waa Cabdilwaaris ibn Saciid ibn Dakwaan Atamiimi Albasri, siqatun, waa haddii Ilaahay ku ron yahay Albasri, waa saduuqun min ataasica weeye Cabdisamadku. Awowguna waxa weeye waa Cabdilwaaris ibn Saciid ibn Dakwaan Atamiimi Albasri, waa siqatun min asaamina. Can Ayuuba Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiy sal allahu aleyh wasalam bimilihi, ay bimisli xadiisi Cubaydillaah, xadiiskii Cubaydillaahi oo kaluu sheegay. Yaa sheegaya? Ayuub. Walam yaqul, laakiin maanu odhan farqiga u dhexeeya fii Ramadaana, Ramadaan maanu odhan. Wahada bidiqati alimaami Muslim raximah llahu tacaala, yactani alfuruuq, furuuqda iyo ereyada udhexeeya aada ugu dadaalaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Tujiibi Almisri qaala akhbarana ibnu Wahb, Cabdillahi bni Wahb ibni Muslim Almisri, qaala akhbaranii Yunus ibnu Yasiid Alayli can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: xadasanii Abu Salama Cabdullahi bn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: nahaa rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu reebay can ilwisaali, soonkii in la xiriiriyuu reebay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi oo min almuslimiina ka mid a: fa innaka adigu yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahu, tuwaasil, waad xidhiidhisaa. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: wa ayukum, kiineebaa mislii, anigoo kale ah? Innii anigu abiitu, waan hoydaa habeenkii, yudcimunii rabbi, rabbigay isagoo i quudinaya, wayasqiinii, i waraabinaya ayaan habeenkii hoydaa. Falamaa abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoonaadaan, can ilwisaali, xiriirintii inay ka reebtoonaadaan, ayuu waasala bihim, u xiriiriyey, yowman maalin, suma yowman, haddana maalin kale, isku bixis, laba maalmood buu isugu daray. Suma ra'w ilhilaala, bishii bay arkeen, asagoo doonaya 3 maalmood, 4 maalmood, 5 maalmood inuu isugu bixiyo ayay bishii arkeen. Faqaala wuxuu yihi: low ta'ahara alhilaalu, yani bishu hadduu dib dhici lahaa, lasidtukum, waan idiin siyaadin lahaa wisaalkii xiriirinta, kalmunakili, sidii wax ciqaabayoo kale, lahum iyaga, xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka reebtoonaadaan. Markii loo taag waayo cibaadada, yani markaa tanaduciyo la yimaada iyo tashadud la yimaada, waa lagu adkeeyaa si uu u kari waayo, si uu u kari waayo. Waxaa lagaga dhigaa man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi baa lagaga dhigaa. Maxaa yeelay cibaadada iyo daacadu waxay u baahan tahay waa hoggaansan iyo dhimbiil qaadasho Nebi Maxamed laga dhimbiil qaadanayo, asagaa lagaga dayanaya. Isaga haddaad tiraa waan ka badbadinaya oo isagii baan ka siyaadinaya, ka dheeraynaya, walan yashaada diina axadun ilaa qalabahu baa kugu dhacaysa. Sadiduu waqaaribuu wastaciinuu bishayin min adulja buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxadisanii Suhayr ibnu Xarbin wa Isxaaq. Suhayr ibnu Xarbin ayaa noo warramay Alxarashi, wa Isxaaq ibnu Raawiya. Qaala Suhayr wuxuu yihi: xadasanaa Jariiru can Cumaarata, Jariir ibni Cabdilxamiid Adabi, Cumaarata bni Alqacqaac can Abi Surcata Harim ibni Camr bni Jariir can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: iyaakum walwisaala, iska ilaaliya xiriirinta soonka aada xiriirinaysaan ee isku bixiska ah. Qaalu waxay yidhaheen: fa innaka adigu tuwaasilu, adba waad xiriirisaa. Yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: inakum, idinku, lastum, ma tihidin, fii daalika, xiriirintaa dhexdeeda, mislii, anigoo kale ma tihidin. Innii anigu abiitu, waan beriyaa, yudcimunii rabbii, rabbigay waxaan hoydaa, yudcimunii rabbii wayasqiin, iyadoo rabbigay i quudinayo, i waraabinayo.
Faklafuu yani sameeya, isku kalifa, min alacmaali acmaashii xaaluu ka mid yahay, maa tudiiquuna waxaad kartaan, fattaquu llaha ma stadactum. Wa min qawaacid alfiqhi waxaa ka mid ah alwaajibu yatacallaqu bilistidaaca, waajibku wuxuu ku tacalluqaa istidaaca iyo awood. Laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Nebigu wuxuu yihi waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh. Haddii shay lagaa reebo kuliyan uga tag, laakiin haddii shay lagu faro intaad hadba ka awoodo ayaad kala imaanaysaa. Wama stadacta afcal min alma'muuri wajtanib alkula min almaxduuri. Hatii Ibnu Cusaymiin manduumadiisa qawaacidka fiqiga ah iyo usuululfiqiga uu sidaa ku lahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Almuqiira, Muqiira ayaa noo warramay, waa Muqiira ibni Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Khaalid ibni Xizaam Alqurashi Alasadi Alxisaami Almadani, siqatu min asaabica. Can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hur can Abi Sinaad Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam bimilihi, yani bimisli xadiisi Abi Zurca, Abi Zurca xadiiskiisii oo kale uu warinayey ayaa Acrajna uu warinayayo, Acraj baa mutaabacaynaya. Kayra annahu qaala, laakiin Acraj wuxuu yidhi faklafuu isku kalifa maa lakum bihi daaqatun, wixii awoodi iyo tabari ay awoodi idinku sugnaatayoo tabar iyo karitaan aad awoodi kartaan. Wa qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Ibnu Numayr Maxamed ibnu Cabdillahi bni Numayr qaala xadasanaa Abi Cabdillahi bni Numayr qaala xadasanaa Alacmash can Abi Saalixin Dakwaan Asamaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu nebigu nahaa wuxuu reebay can ilwisaali xiriirintii soonka la xiriirinaya buu reebay, bimisli xadiisi Cumaara, yani Cumaara ibn Qacqaac xadiiskiisii oo kale ayuu sheegay. Can Abi Zurcata, Abi Zurca uu ka sheegay ayaa waxaa Saalixna ninka la yidhaahdo Acmashna Abi Saalix uu ka sheegay. Oo mutaabacada marka uu isku muqaaraynaya waxa weeye Acmash oo Abi Saalix ka warinaya can Abi Hurayra iyo Camaara ibnu Qacqaac can Abi Surca can Abi Hurayra, laakiin mutaabacadaas maxay tahay? Mutaabaca naaqisa. Fataxa allahu calaykum, maasha maanta waa ku habsanaysaan, su-aal walba waa meesheedaa dhigteen, maxaa yeelay shiikhi sheekh baa lagu kulmay, waa mutaabaca naaqisa. Marka qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin xadasanaa Abunadar Haashim ibnu Lqaasim qaala xadasanaa Sulaymaan, yani Sulaymaan ibnu Lmuqiira Alqaysi, can Saabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam nebigu wuxuu ahaa yusallii fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda mid tukada. Faji'tu waan imi, faqumtu waan istaagay ilaa janbihi dhinaciisa. Wa jaa'a rajulun aakhara, nin kalena waa yimi, faqaama waa istaagay aydan mar labaad isaguna waa istaagay, labadoodii baa dib u baxay. Xataa kunnaa ilaa aan noqonnay rahdan jamaaco ilaa aan noqonnay. Falamaa xasa nabiyu sal alla alay wasalam nebigu markuu dareemay uu ogaaday weeye, xasa bimacnaa calima. Falamaa axasa Ciisa markuu dareemay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi annaa annagu khalfahu gadaashiisa inaan nahay ayuu jacala wuxuu gudagalay yatajawasu, jacala wuxuu gudagalay yatajawasu inuu gaabsanayo fii salaati, salaaddii dhexdeeda inuu soo gaabsanayo. Suma dakhala wuxuu galay raxlahu gurigiisii, fasallaa salaatan salaad buu tukaday laa yusaliihaa cindana agtayda aanu ku tukano. Gurigii markuu gurigiisa galay uu ka qarsoomay salaad dheer buu tukaday. Qaala wuxuu yihi qulnaa lahu waxaanu ku nidhi nebiga xiina asbaxnaa markaanu waa bariisanay afadinta, yacni afadinta mana dareentay lanaa annaga alleylata cawada xalay waxaanu samaynayna mana dareentay? Qaala wuxuu yidhi Anas, faqaala nebigu wuxuu yidhi nacam haa, daaka kaasi alladii kii weeye xamalanii igu xambaaray cala aladii kii sanactu aan sameeyeyoo inaan idinka dhuunto oo guriga galo. Qaala wuxuu yidhi fa akhada wuxuu gudagalay nebigu, afcaalu shuruuc weeye, yuwaasilu inuu xidhiirinayo rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam. Wadaaka kaasina wuxuu ahaa fii aakhiri shahri, bisha aakhirkeedii buu ahaa. Fa akhada rijaalun rag baa waxay gudagaleen, waxay qaateenoo min asxaabihi ka mida yuwaasiluuna inay xiriirinayaan. Faqaala nabiyu sala alla aleyh wasalam nebigu wuxuu yidhi maa baalu rijaalin rag xaalkoodu muxuu yahay Yuwaasiluuna xidhiidhinaya siyaamkii. Inakum idinku lastum ma tihidin mislii anigoo kale. Amaa wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, low tamaadda hadduu siyaado, yacni hadduu jiidmo, liya aniga uu ii jiidmi lahaa ashahru bish uu ii jiidmi lahayd, lawaasaltu waan xidhiidhin lahaa, wisaalan xidhiidhin baan xidhiidhin lahaa, yadacu almutacamiquuna kuwa ku tashadudaya ay ka tagaan tacamuqahum tashadudkooda iyo isku xambaaridda ay isku xambaarayaan shay markaa aan loo baahnayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caasim ibnu Nadr atamiimiyu qaala xadasanaa Khaalid yacni ibn Alxaaris qaala xadasanaa Xumayd ibn Abi Xumayd adawiil can Haabitin Haabit bn Aslam Albunani can Anas ibni Malikin annahu qaala, Anas wuxuu yihi: waasala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu xiriiriyey soonkii fii awali shahri Ramadaan, bisha Ramadaan bilowgeedii iyo awalkeedii buu xidhiidhiyey. Fawaasala naasun dad baa xiriiriyo min almuslimiina ka mida. Fabalaqahu, yani arrinkaasaa gaadhay daalika, fabalaqahu waxaa gaadhay hu ay nabiya sal alla alay wasalam daalika arrinkaasaa gaadhay. Faqaala wuxuu yihi: low mudda haddii la ii taagi lahaa, la ii jiidi lahaa, lanaa annaga ashahru bishii naloo jiidi lahaa, lawaasalnaa waan xidhiidhin lahayn, wisaalan xidhiidhin baanu xidhiidhin lahayn, yadacu almutacamiquuna kuwa ku tashadudaya ay ka tagaan tacamuqahum tashadudkooda. Inakum idinku lastu ma tihidin mislii anigoo kale. Oo mase qaal wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ihi mislukum idinkoo kale, innii adallu waxaan ahaadaa yudcimunii Rabbii, Rabbigay isagoo iquudinaya, wayasqiinii oo i waraabinaya. Ilaahay baa iquudiyo i waraabiya, marka aniga ila mid ma tihidin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim waCusmaan ibn Abi Shaybata jamiica can Cabdata, wahuwa Cabda ibnu Sulaymaan Alkilaabi, qaala Isxaaqu: akhbaranaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwata can abiihi Curwa bni Subayr can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: nahaahum nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ka reebay saxaabada can ilwisaali xiriirinta, raxmatan lahum, ay raxmatan liajli araxma, naxariis darteed, lahum iyaga u naxariisanayo. Faqaalu waxay dhahen: innaka adigu tuwaasilu waad xiriirisaa. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ihi ka hay'atikum idinkoo kale, innii aniga yudcimunii Rabbii, Rabbigay baa iquudiya, wayasqiinii waana i waraabiyaa Alle subxaanahu wa tacaala. Baabkan waa dheeryahay insha allahu tacaala, halkaas ilaahay ha ku joogo insha allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigeenna caafimaad ha ku lamaaniyo, caafimaadkeennana camal ha ku lamaaniyo, cilmigeennana taqwo Allah ha ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakiha anta waliyuha wamawlaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakira warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayra.